Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale oo aad ka daawan jirteen. Ugu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe daawada ina sii gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Wararkeenna waxyar Laascaanood dhinac ayay uga baxsan yihiin, balse meel aan sidaas uga fogeyn Laascaanood ayay daawada warbixinadeenna ku saabsan yihiin oo aad ay u xiiso badan yihiin. Haddaba waxaan eegayaa shirka mucaaradka ee Garowe ka furmay, tegidda Deni uu tagay Garowe kadib maalmo ama muddo badan oo la-aa meel uu jaan cirib dhigay, iyo dhinacyada iyo musharaxiinta weli huursan. Ila dhammayso qodobkan daawade. Dowlad goboleedka Puntland waxay gashay marxalad kala guur ah. Siyaasiyiinta xildoonka ayaa ololahooda bilaabay. Dowladduna waxay sheegaysaa in la aaday doorasho dadweyne oo codka dhiibanayaan. Si guud waxay dhinacyada uga siman yihiin kelimada doorasho iyo in muddaxileedku gaabsi yahay, balse isku doorasho ama isku jid midna ma ahan. Ummaddu inta muuqata waxay sheegaysaa doorasho dadweyne oo codka dadka lagu kala baxayo. Mucaaradkuna waxay qabaan doorashadii 60 iyo 60 ka ahayd ee horey deegaanadan looga soo sameeyey 25-kii sanana dhaafay, balse labada kooxba waxay wajahayaan hubanti la-aan, waxaana jirtaa fursado ay ka tira badan yihiin caqabadaha ku wareegsan. Warbixinteenan waxaan ku eegeynaa Puntland soo jireen dabraya rajada muddo kororsi. Inta badan madaxda Soomaalidu waxay sheegaan in dan danweyne ay ka shaqeynayaan. Waxay si furan ugu beerlaxowsadaan dadka xukunka u dhiibtay inaysan damacooda dadka ku qasbi karin. Puntland muddaxileedku waa 5 sano. Ma jiro damaanad qaad dastuuri oo dabra madaxweynaha xilka haya. Dhammaadka muddaxileed kasta ee Puntland waxay martaa hubanti la-aan. Mana jirin madaxweyne maalintii la doortay maalinteeda xilka wareejiya, marka laga reeba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo qaabka uu ku yimid xilka ku wareejiyey 5 sano ka hor. Soomaalidu waxay xaal u aragtaa haddii aadan waxba bedeli karin, ha burburinin wixii aad ku timid ama aad ugu timid meesha. Waana qaacidada Puntland 25 gu ay markaasi soo martay kana dhaqaaqi weyday. Sababta waxaa lagu sheegaa Puntland in weli ay helin hogaamiye isku wada doonista dadka iyo damaciisa xileed. Siciid Deni ayaa sanadkii 2021-kii iyo bartamihii sanadkan qabtay doorashooyin dadweyne. Taariikh waa dhaxal u gaar ah oo uu kaga duwan yahay madaxdii deegaanka soo xukuntay. In golo deegaan doorashadiisa la qabto, shacabkuna golahooda deegaanka doortaan, waxay ahayd himilo lagu ololeyn jiray xilligan oo kale, laakiin Deni waa ka gudbiyey deegaanka arrinkan. Inkastoo ay jiraan qaladaad tirabeel ah oo la diiwaangeliyey, laakiin waxaa lagu liqeeyay xamaaska dadweynaha. Wakhtigan kala guurka oo ka yar 3 bil, weli dadka Puntland jawaab uma hayaan halka loo socdo. Shirka doorashada lama yaqaano, muddo korosina laislama ogola. Xaqiiqadaas waxay tahay in Puntland halka ay aadeyso ay jaangoynayso wax ka yar 3da isbuuc ay nagu soo wajahan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadka yahay Siciid Deni waxaa lagu eedeynayaa inuu u socdo muddo kororsi inuu helo wadiiqo uu kusii joogo, taas oo ay isla ogoleen dadka Puntland, wuxuuna maanta tegay Garowe. Haddii uu qaado dhabaha muddo kororsiga oo hadda saansaantiisu socoto, waxa uu ka mid noqonayaa tiro siyaasiyiin ah oo hankooda mideeyey, siyaasiyiinta hankooda hoos u dhigay shirka mucaaradka ee furmay iyo afar kooxood oo loo qeybsan yahay. Cid kasta oo diidan aragtida cidda xukunka joogta waa mucaarad. Hadalka iyo ficilkoodana waxaa miisaan u yeelaa shakhsiyadda wax mucaaradaysa, awoodda deegaan, maktabadda xileed iyo hanka qofeed. Garowe waxaa maanta ka furmay shirka madasha mucaaradka Puntland. Waxaa fadhiyey siyaasiyiin dhowaangal ah, kuwo Deni xilka ka qaaday, xubno leh booga siyaasadeed oo markaasi siyaasadda deegaanka ah, kooxo la aaminsan yahay inay jabaqda kusoo baxeen. Sidaas oo kale madasha waxaa joogay siyaasiyiinta heerka labaad ee siyaasadda Puntland marka loo siyaasiyiinta Puntland marka la joogo loo yaqaano ololayaal. Lama yaqaano heerka awoodeed ay wax ku bedeli karaan xubnaha kulmay, waxaana fadhiga shirkan ka dhex muuqan xulka sare ee siyaasiyiinta mandaqadan. Dowladda ay mucaaradayaan dheg jalaq uma siinin. Tani waxaa lagu fasiray shirka mucaaradku in uu helin macnihii uu mudnaa. Toddobaadkan haddii uu shirka qaabka u socdo isbeddel ku imaan waayo, waxay u eg tahay in mid ka mid a jaangooyaasha kala guurka uu hadiyad muddo kororsi dhankiisa usii qadimay dhanka madaxtooyada ee Puntland. Hadal jeedinta madasha laga jeediyey qaarkeed waxaa laga leexiyey toobiyaha siyaasadda, iyadoo dhinacyadu ay la aadeen dhanka shakhsiyadda, halkii ay wajihi lahaayeen aragtiyo siyaasadeed dadweynaha soo jiidan lahaayeen, caddeyn lahaayeen doodooda nooca ay u taallo.
Madasha kulantay xubnaheeda ayaa u qaybsan afar kooxood oo aragtiyo leh iyo farac saddexaad oo la dhuuman la dareen ahaan, balse aan waxba ku biirin karin shirka inta uu socdo, kuwaas oo si ba'an u buuxiyey safka dambe ee kuraasta fadhiga. Siyaasiyiinta heerka koowaad ee Puntland waxay durba sii lumiyeen go'aamada soo baxaya, waana qoran yihiin qodobo ay ka mid yihiin in la gaaro hadafka ugu weyn ee ah in doorasho 66da ahayd la aado, iyada oo lagu durkayo dhabo kasta oo Siciid Deni uu fursad ku heli karo. Musharaxiinta huursan. Marna Puntland ma soo marin heer ay musharaxiinta madaxweyne ay huursanaan ku sheegtaan doonistooda xilka. Sababta ayaa lagu sheegay inuusan jirin siyaasi weli magac leh oo dadka xambaaran kara, banaankana iskeeni kara. Mid kalena waxaa lagu sheegay in dadka Puntland ay ka daaleen siyaasi aan 25 sano qaabkeeda isbedelin, taruhu yahay sunne, tartankuna yahay xigaal oo uusan ahayn xilkasnimo. Jihada doorashada aan la aqoon waxay suulisay aragtida mucaarad rasmi ah oo la helo, sidaas oo kalena in dowladuhu ku kala sacabtumaan saaxiibo siyaasadeed oo aan waxba isku dhaamin ay u arkaan dhinacyada hadda u loolamaya. Dhammaan dhinacyada siyaasadda ee masraxa taagan waxay ahaayeen bilihii lasoo dhaafay kooxo kala duwan oo soo wada shaqeeyey. Sababaha keenay huursanaanta musharaxiinta waxaa kale oo loo arkaa inay tahay fursadda madaxweynaha oo dhankeeda ay dhiirata ah, maadaama uusan jirin hay'ad dastuuri ah oo markaasi jihaynta doorashada wax ka qabanaysa. Awoodda samaysanka mucaaradka ee musharaxiintuna ay si iskood ah aamus ugu fasiri karaan tanaasul u muujiyeen guuxa gudaha ee golaha xukuumadda. Dhammaadka kale xukunka madaxweynaha waxaa bannaanka si dabiici u yimaada heerka awoodeed ee gulihiisa. Waxaa sidoo kale dah qaadma musharaxiinta qarsoon oo golaha ka mid ah, kuwaas oo isgaabiyay ilaa inta laga gaarayo Oktoobar si ay kor ugu qaadaan dhaliisha madaxweynaha, sheegaan inuu yahay fashil u baahan in dalka laga badbaadiyo. Warbaahintu waxay ogaatay damaca ku jira laba ka mid ah xubnaha wasiirada xukuumadda Deni, oo midkeed leedahay damac madaxweyne ku-xigeen, mid kalena yahay olole ka dhan ah jihada madaxweynaha uu qaaday. Sidoo kale waxaa iyadana bannaanka taallaa khilaafka wasiirka uu la yimid iyo golaha wasiirada oo aan isku aragti ka qabin halka loo socdo. Waxaa la aaminsan yahay in Juxa uu yahay oo ololeeyo musharax bannaanka u jooga oo aan weli hankiisa shaacin, balse uu isagu ugu jiro miiska wadaxaajoodyada. Sidaas oo kalena siyaasadda goofka ayaa ku leh saameyn xoog badan, taas oo uu la wadaago siyaasiyiinta Garowe oo sheegaya in la joogo xilligii la taraha. Oktoobar waxay reer Puntland u tahay bisha kala baxa. Waxaa dhammaaday isa saarnaanta siyaasiyiinta, waxaana dagaalama caadada soo jireenka ah xukunka iyo damaca siyaasiga ah. Xiisada doorashada ee Puntland ayaa kor u kacaysa maalin kasta oo ina dhaafa, waxaana loo sii dhowaanayaa maalmaha aanu macaaneyn sida bilowga ah. Xukun dhammaad ah mise bilow cusub ayuu Deni wajahayaa. Ma jiri doonto aragtitiisa ka awood badisa ka hor Noofembar tan nagu soo wajahan, iyada oo weli ay dhinacyadu ay siyaabo kala duwan fasir uga bixinayaan. Mowduucyada kale ah qorshaha Villa Soomaaliya ee Puntland, saameynta SSC Khaatumo iyo doonista siyaasiyiinta kasoo jeeda ee xilka madaxweyne ku-xigeenka, 17-ka kursi ee deegaanadan sida loo maamulayo, SSC Khaatumo iyo Puntland sida loo kala badbaadinayo, dhammaan su-aalaha ku wareegsan waxay si taxanahan oga jawaabi doonaa maalmaha nagu soo wajahan warbaahinta oo aan ku faahin doono dhacdooyin kala duwan oo saameyn yeelan doona, annaga oo diiradda saarayno Puntland xaggee aadaysaa 25 sano kadib oo jiritaan ah. Ma la gaaray xilligii dib wax badan la isku weydiin lahaa?